Inaad jaamacadda haddaad doonaysaan, markaad qalinjabisaan oo waddanka aad ka mid noqotaan, iminka intaad joogtaan is abaabula. Kooxi ha qaato qurxinta geedadka, kooxi ha qaato qurxinta fasallada, qaar ha qaadaan haddii eebu kuuroo yahay maxay toole hadda talentkiina iyo wixinooda hadda ha ka muuq. Qodob waa kaas. Qodobka labaad, horta inaad ogaataan, qodobkood wuxuu waa inaad ogaataan meesha lagu loolamo inuu maxay inuu yahay maskaxdiina. Maskaxdiina waxaan Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed ahayn iyo saxaabadii yaanay fadhiisanin. Soo warcad maaha? Ama ha noqoto cilmaaniyad, ama ha noqoto liberalism, ama ha noqoto modernity, ama ha noqoto feminism ha noqoto, waxaasoo idin lid bay ku yihiin kitaabka Ilahi, sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Soo warcad maaha? Warka inaan fahno oo ardayda jaamacaddu ay fahmaan waxaas inuu ka soo horjeedo waxyigii Ilaahay Nebi Maxamed soo dhiibay sala Allahu alay slam. Maskaxdiina yaanay waxaasi degin, yaan la dejinna. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeyaan inaan ogaano nacaybka uu gaalku uu u hayo muslimiinta, inaan taana inaan ogaano waa daruuri weeyaan. Taa iyo tamar ma u haynaa, waa meesheeda, laakiin in ay la dagaalamayaan kitaabka Ilaahay, sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xijaabkiina adeer way ka xun yihiin, adeer wax kale iska dhaafe hadda hadda markaasaa loo leeya maxaa waa maxay hablahan la inta maxaa loo cadibaya? Waxaa loo cadibaya war Ilaahay bay ka baqayaan cadaabtiisa, Ilaahay cadaabtiisa ka baqayaan oo xidhan. Xataa intaa keliya idinkoo xidhan oo niqaabkiina iyo xijaabkiina iyo sharaftiina ah ayaa tilmaam aad sheeganaysaa inaad tilmaam aad maxitool aad maxitool aad tihiin. Lowlankaana haan ogaano, haan ogaano. Marka cidda aad u hiilin iyo cidda aad ka hiilin ha kuu caddaato. Meelaha ay ka soo baxaanna waa jaamacadaha. Meelaha ay ka soo baxaan dadkaan la tacaamulno, nacam. Wixii aynanu garanaynin haynu barano, nacam. Aqoontii inoola yimaada haynu qaadano, nacam. Wixii inaga qabyatiro haynaloo qabyatiro, aynu kala faa'iidaysano, nacam. Laakiin inagoo maxay ah? Weli muslimiin muwaxidiin ah oo asxaabtii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku dayanaya ayaynu adduunka maxay samaysanaynaa? Corporation aynu kala faa'iidaysanaynaa. Wixii inaga maqan waynu soo amahananaa, ceeb ma aha, laakiin yaan la bedelin qaab fikirkeenna iyo dhaqankeenna, yaan la bedelin. Haynu maxay tole ku ahaano mitid, haynu maxay tolay ku ahaano. Taasina waa halkaas. Waxyaabaha qodobka saddexaad ee inagu ah challenge-ka dhallinyarada maxay tolay ku ah adduunkao dhanna ka taagani waxa weeyaan taalimkan ka sheekeynayay waxay ahayd ashubuhaat, cudurrada ku dhaca maxay maskaxda. Cudurka arrinka labaad ee khatartii waxa weeyaan caalamu shahawaat. Caalamu shahawaat haye laxoox baad cuntaa soo maa halkan dee ha laxoox baad soo cunaysaa, saliid baad ku daraysaa, shaah baad ku guraysaa, waxaad imanaysaa adigoo bismi illaahi maa sha Allah soo maha. Halkan aad imanaysaa, bahalkii yaraa baad yar daadaawanaysaa, wax yar baa soo dhacdhacaya, ha korontaa kugu kacaysa soo maha. Nacam, hada shahawaat, hada caalamu shahawaat waa mashaakilka ugu waaweyn ayna haysta zamanka, inaga keliya ma aha. Haddaad Googleka ku baadhaan adduunka waxaa ka dhacay sexual revolution, ma malayn karaysaa waxaa ka dhacay adduunka baab Yurub. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib buu ku faafay, jar baa laga daatay. Ya iminka social mediahii iyo alaabtan aynu sidanaa wix inaga fogaayo agteenna aan joogin ayuu soo dhawaaya. Adiga iyo macsiyaddii maxaa idiin dhexeeya? Click baa idiin dhexeeya. Ama daa hoostii fadhiiso, ama bustaha isku duuduub, ama albaabka hoosta ka soo xidho. Waa inagii leena soo maha. Ha waxaasoo idin waxa weeyaan shay tabiici. Waxa Allah wax laga xishooda. Nabi Maxamed baa yidhi: yaa macshara shabaab, yaa macshara shabaab, man wajada minkum albaa'ata falyatazawaj. Rasuul Allah Maxamed markaa nebigu waa dareysana sala Allahu calayhi wasalam. Waa u yimid rasuul Allah, waa guursanayaa. Yaad guursatay, ma inan mise islaam? Markaasuu yihi islaam. Markaasuu yidhi maad inan yar guursatid oo kula ciyaarto oo kula ciyaartid, tulaacibuka wa tulaacibuha. Nebi Maxamed baa kelmaddaa isticmaala sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibku wuxuu yidhi ba ka xishoonayno sala Allahu alay, lianna diinta islaamku waa diin waaqici ah, baahida dadku sida ay tahay uga sheekeynaya, xalna u helaya. Hadda eeg, hadda maxay u helaya xal? Waar guurso, waxba ma hayna, laxooxdii baa dirqina lagu soo siiyey, maxaan ku guursanaa? Iska soon haddaba ah.
Nebigaa taa dambe kuu sheegay. Eeg, xal buu nebigu shaqaynaya. War dalbo ma hayo lacag, sheeg maxaan ku haynaa? Waayo haddaba soon. Oo maxay soon? Waxaad jebisaa energygan sexualka ee kugu jira, waa inuu jabaa. Haddii kale si kale ku jabayaa. Afiiri hadda halkaasina waa mashaakilka ugu waaweyn maanta maxay tolo ina haysta. Marka markuu xabiibku lahaa sala Allahu calayhi wasalam, arrimaha guurka fudaydiya, haddaad fudaydin weydaan, nebigu maynoo digin mise inooma digin sal slam? Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu he fazawijuuh. Maxay la mid tahay? Hadduu idin yimaado khalaas. Haddaad samayn weydaan, takun fitnatu fi lardi wa fasaadun kabiir. Nebi Maxamed waa sii sheegay, hal kale ma jiro.